رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Waxaanu dhexda kaga jirnay kitaabkii Xisn Almuslim. Waxaanu maraynay markii ugu dambeysay ilaa ducada 90aad oo xadiidka 201 halkaasaan kusoo istaagnay. Wuxuu ka bilaabanayaa xadiidka 202, ducada 91, adducaau liman aqrada cinda alqada. Halka kan baanu ka bilaabaynaa marka 91. Waxa loogu duceeyo qofka amaahda ku siiyey markii amaahdii uu kaa qaatay aada u gudid, markaa ducada loogu duceynayo wy qofka waxaa laleeyahay: baaraka allahu laka fii ahlika wa maalik, Allah kuu barakeeyo reerkaaga iyo xoolahaaga. Inamaa jazaau salafi, qofka wax kuu hormariyey ama haddii wax lagu hormariyo abaalmarkiisu alxamdu, waa mahadnaq qofkii la leeyahay waad mahadsan tahay, iyo waladaa'u, gudid loo gudayo qofkii. Marka inamaa jazaau salafi alxamdu waaladaa, kelmaddaa ma raacinaysid ee waxaad leedahay unkili baaraka allahu laka fi ahlika wa maalik. Asalka xadiidkana waa xadiidkii Cabdullahi ibn Abi Rabiica ee uu ku soo arooray in nebiga sala allahu alayh wasalam, nebiga isaga wuxuu ka amaahday 40,000. Nebiga sal alla alay wasalam xoolaa u yimid, waxbuu siiyey. Marka waxbuu siiyey oo wixii buu u guday kadib uu hadalkan markaa meesha yimid. Yani bimacnaa inamaa jazaau salafi ay jazaau alqard, amaahda waxa abaalmarkeedu uu yahay qofku markuu wax ku amaahiyo waxaad adna ugu gudaysid amaahdaas ayaa waxay tahay alxamd, mahad, iyo waladaa, gudid. Yani labadaa marka waa daruuri qofkii inaad intaa u ducaysid, intaana aad la timaadid wey. Ducaau alkhawfi min ashirki, waxa lagu ducaysto qofka marka uu ka boqo shirki inuu ku dhaco. Qofku wuxuu ku ducaysanaya: allahuma ya Allah, inii acuudu bika, anuu adaan ku magangelayaa, an ushrika min an ushrika bika, inaan adiga wax kula wadaajiyo, wa ana aclam, anoo og, wa astakfiruka, rabbow waan ku dembi dhaaf weydiisanayaa, limaa laa aclam, waxaanan ogeynna oo dembiya laga yaabay inaan ku dhacay oo aanan ogeynna dembi dhaaf baan ku weydiisanaya. Xadiidkan waa xadiidkii uu warinayey Abu Muusa Alashcari. Waxaa ku soo arooray xadiidka asalkiisa wuxuu ahaa inuu nebiga uu yidhi: ya ayuha annaasu itaquu hada shirka, dadow shirkiga kan iska ilaaliya, fa inahu akhfaa min dabiibi annamal. Quraanshada ama quraanyada waxaad dhihi lahayd marka ay socoto oo ay shanqarta ay samaynayso uu ka qarsooy, yani bimacnaa miyaa qof miyaa ku baraarugi karaa xashara intaa la eg shanqarta ay samaynayso marka ay socoto? Haddaba nabiga sal alla alay wasalam markii uu saa uga digay kadib, waatan markan ay hawshan imanayso. Walidaalika innaga ma ogin, waxaa laga yaaba qofka isagoo hadlaya, isagoo iska sheekeynaya, isagoo xun sheegaya inuu shirki un ku dhaco, xataa qalbigu xun ka soo galo, baqdin laga baqo qof bini aadam oo aan mutaysan, qofkii iska dhaaranayo, ilaahay rasuulkiisaan ku dhaartay kuleh, qofkii oo wuxuun iska sheegaya. Marka adigu ma ogid, laga yaaba in aqwaasheenna iyo falalkeenna qaarkood shirki uu soo galo. Marka ducadan iyada ah Waa duco qofka ilaalinaysa biidn illahi subxana wa tacaala. Adducaau liman qaala baaraka allahu fiik. Maxaa lagu duceynayaa qofkii ku yidhaahda Allah ku barakeeyo? Adna waxaa leedaha wafiika baaraka allahu, ay wabaaraka allahu fiika, adna Ilaahay ku barakeeyo. Atharka kan Caisha laga soo wariyey isagoo dhammaystiranna wuxuu ahaa nabiga sal alla alay wasalam baari loo soo hadiyeeyey. Marka nabiga sal ly tan uu yidhi haddaba qaybi. Ugu dambayn marka fakuntu idaa rajaca alkhaadim aqulu ma qaaluu, yani markii khaadimku iisoo laabtana wixii ay yidhaahdaan baan ugu jawaabayay. Yani aquul ma qaal, maxay yidhaahdeen? Markaas wuxuu lahaa baaraka allahu fiikum, anna waxaan le wa fiihim baaraka allahu. Yani bimacnaa waa maxay? Qofka markii waxbaa lagu qabtay baaraka allahu fiik, jawaabtaad bixinaysa waa maxay? Wa fiika baaraka allah, baaraka allahu fiik, wa fiika baaraka allah. Idan macnaha way macnaha ay kelmadda jawaabteeda ay noqonayso. Waana xadiidka hadda aanu tilmaamayna atharka Caaisho ee ma aragtay uu nabiga leeyahay adna intii ay yidhaahdeen ugu jawaab, ajirkeenana baaqi buu noo noqonaya. Yani bimacnaa haddii qofka waxa uu ku yidhaahdo adna kelmaddii markaa dheh. Dabcan waxay ku xiran tahay hadba cidda lala hadlaya. Baaraka allahu fiika adigii, baaraka allahu fiiki oo gabadhii, baaraka allahu fiikuma labadii, baaraka allahu fiikum, baaraka allahu fiihim, fiihima, fiihi, hadba tasriifka la joogo wey. Ducaau karaahiyati atira, karaahiyati atiyara, baasaysiga marka la kohdo wixii lagu ducaysan lahaa. Yacni qofka waxaa laga yaabaa marka qaarkii in wuxuun iska baasaysto, bini aadamkana tashaa-umka uu iska leeyahy, war waxaan haddaa samaysa ama waxay noqdaan iyo meeshan haddii laga baxo ama waxay saa noqotaa iyo. Yani tiirada waa wax aan qofka u muuqan, laakiin isaga uu istusinayo, khawf baa qofkii ku rakiban. Laakiin qofka de waxaa kuu muuqda maroodiga meeshan taagan iyo libaaxa meeshan taagan, taasoo tiira ma wixii way muuqataa. Laakiin atiira waxaanan kuu muuqan oo adiga iska dhadhicisa wey. Marka qofka marka uu waxaa ka boqo inuu qalbigiisa soo galaan, wuxuu ku ducaysanaya allahuma laa tayra ilaa tayruk, ilaahu shimbir ma jiro shimbirkaaga mooyaane, walaa khayra ilaa khayruk, khayrna ma jiro khayrkaaga mooyaane, walaa ilaaha hayruk, ilaahan adiga ahayna rabbu ma jiro. Xadiidkan waa xadiidkii Cabdullahi bni Camr uu warinayay. Dabcan asal ahaan atiyara waa waxa qofka carab baa waxay lahaan jirtay waxa la leeyahay tafaa'ul iyo tashaa'um. Qofka waxbuu marka ka labalabaynayaa, kadibna shimbirkuu haatinayaa. Shimbirka hadduu xaggaa midig u baxana, bimacnaa arrinkaa waa arrin wanaagsan, hawshiisuu dhammaysanaya. Hadduu xaggaa bidix u haadana waa wax xun, marka uu ka istaagaya. Kelmadda marka atiira inay kelmadda shimbirka iyo wixii la midka ah ay xiriir la yeelato halkaasi marka timi. Haddaba waxaana dadu ictiqaadsan tihiin wax ka jira markaa malaha, oo xadiid fara badanoo baabkan nagu soo martay kitaab tawxiidna waa ay jirtaa. Walidalika wuxuu leeyahay alqaadi inama samaha shirkan liannahum kanuu yarown ma yatasha'amuuna bihi sababan mu'ahiran fi xusuuli lmakruh. Waxaa shirki loogu magacaabay maxaa yeele waxay aaminsanaayeen waxaanay baasaysanayeen in ay saameyn weyn ku keeni karaan wax in uu dhaco, yani in wax xun inuu ku iman karo bisabab hada shay. Marka kafaarada qofka uu haddii arrintan oo kale, arrinkan oo kale uu dhaco, inuu yidhahdo allahuma laa tayra ilaa tayruk walaa khayra ilaa khayruk walaa ilaaha hayruk. Waana waxa marka loo baahan yahay wey. Waxayna ka mid tahay adiciyada runtii fiican weeye oo qofku uu isaga ilaalin karo waxyaabaha sidaas oo kale ah. Ducaau rukuubi, marka gaadiid la fuulayo ducada qofka uu ku ducaysanayo. Bismi illaah, magaca Ilaahay baan ku bilowday. Alxamdu lilah, Ilahay baa mahad iska leh. Horta Ilaahay uga mahadnaq, uga mahadnaq rabbilcaalamiin gaadiidka kan oo adiga awooddaada iyo tabtaada iyo xeeladaada aadan ku keenin inuu Ilaahay ku siiyey. Kadibna wuxuu leeyahay qofka subxaana aladii sakhara lana haada, waxaa hufnaaday Allaha kan inoo fududeeyey. Wamaa kunna lahu muqriniin, kuwii karana oo mutiiqiinna ma ihin, dad awooddooda kula iman kara ma ihin.
Ama maaliki, waxaan Ilaahay subxaana wa tacala waa iska leh. Wa inna ilaa rabbina lamunqalibuun, innagana Ilaahay baan u laabanayna. Wadaya wuxuu le: alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, Ilahay baa mahad iska leh. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, saddex jeer buu leeyahay. Ilaahay baa weyn. Subxaanaka allahuma inii dalamtu nafsii, Ilaahu adaa hufan, nafsadaydan dulmiyey. Fagfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ila ant, fagfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ila ant. Ilaahu dembigayga dhaaf, cid dembiga dhaaftaan adiga ahaydna ma jirto, buu leeyahay. Xadiidkanna waa asaxaabiy aljaliil Cali bn Abi Taalib baa laga soo xigtay aharkan, ama saxaabiy aljaliil Cali bn Abi Taalib xadiidkan warinayo. Qofka marka inuu yidhaahdo inta uu ku ducaysto markii daabada saa u fuulo, gaarigii, diyaaradii, tareenkii, wax alla waxaa qofka muqil u noqon kara ee kaxaynaya. Ducaau safari, safarka waxa lagu ducaysto. Qofka marka uu safrayo ducada waatan: allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, subxaana aladii sakhara lana hada wma kuna lahu muqriniin waina ilaa rabbina lamunqalibun. Inta waa intii hadda. Intaa markuu yidhahda kadib buu wuxuu leeyahy: allahuma ya Allah, inaa nas'aluka, waxaan ku weydiisanaynaa, fii safarinaa, safarka keenna, fii safarinaa, safarkeenna, haada oo kana, albira, samafal, iyo wataqwa, alla ka cabsi. Wa min alcamali, camalka xaggiisana waxaan ku weydiisanaynaa, maa tardaa, waxaad raadi ka tahay. Allahuma ya Allah, hawin calaynaa, noo fududee, safaranaa, safarkeenna, haada oo kan ah, watwi, ilaahu duuduub, cannaa, inaga, bucda, fogaantiisa, safarkaas sidaan u dheer wax dhow ilaahu nooga dhig. Allahuma ya Allah, anta, adiga ayaa, alsaaxibu, midka wehelka inoo ah, fi safari, safarka adaa nala socdoo saaxiib nala ah, waalkhaliifatu, adaa ah midka inoo boos jooga ee bedel inoogaga ah, fi lahli, ahalka. Ila bimacnaa markaad socotidna waxaad rabtaa Ilaahay macyadiisa iyo raxmadiisa iyo quwadiisa, ilaalintiisa inay kula socoto. Gurigii aad kasoo tagtay iyo reerkii aad kasoo tagtana waxaad rabtaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala kaga tegatid wey. Allahuma ya Allah, inii acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min wacthaa'i safari, safarka dhibkiisaan kaa magangelaya. Alwacth halkaabay kelimaddu ka timid, waana mashaqada waxaa loola jeedo. Asal ahaan kelimaddu meeshaasay ka timid, maxaa yeele qofka marka uu socdo safarku dhib buu leeyahay. Wa ka'aabati almandari, ilah waxaan kaa magangelayaa haddana muuqaal xun. Yani qofka marka uu safro ka'aaba ka muuqanaysa, waa hay-adii qofka muuqaalkiisa inay murug ay ka muuqato oo daal uu ka muuqdo, isaga dhan uu jajabo oo isaga dhan aanu caadi aanu ahayn. Taana ilah waa kaa magangelay, maxaa yeele badanaa safarka marka qidcatu min alcadaab atuu nabiga sal alla alay slam ku tilmaamay, qofka muudkiisa isbedelaya. Ilahu taasaan kaa magangelaya. Wa suu'i lmunqalabi, inaan xumi ugu soo laabto, fi lahli waalmaali, maal iyo maxasba, ahalkii iyo maalkii oo markaa dayacan ama dandaraysan inaan kusoo laabtana ilah waa kaa magangelaya. Qofka bimacnaa inuu yidhahdo, illa waxaa laga yaabaa hadda arag ducadan siday u culus tahay. Kowna waxaa tiri ilaahu ila soco, waxaa tiri haddana reerka i ilaali. Markaa rabbu soo laabanayana wax xun yaana la soo laaban. Yani qof markuu soo laabto ka waran hadduu yimaado gurigoo si kale ah, wixiioo la xaday, wixiioo burburay, wixiioo lagu kala tegay, dhibkeeday leedahay. Marka qofka Ilahay subxaana wa tacala markuu sida u baryo waxay u badan tahay in Ilahay subxaana wa tacala, amaba ay tahay in Ilahay subxana wa tacala u badbaadiyo. Wa idaa rajaca qaalahunna, marka uu soo laabtana sidaa buu leeyahay. Badanaa yani badanaa dadku way halmaamaan, lakiin marka lasoo laabto uu leeyaho haddana wazaada fiihinna, wuxuu raacinayaa, yani bimacnaa markuu safarka soo laabanaya laga wada, macnaheeda maaha ma aragtay markuu haddana guriga intuu yimaado, macnaheeda maaha. Yani mathalan waad sii socotaa, ducadii baad aqrisay, waad soo socotaa, diyaaradii baad dib usoo raacaysa, haddana intii baad soo aqrinaysaa. Laakiin wazaada fiihinna, qofka wuxuu ku daraya intaa aayibuuna, kuwii laabanayaanu nahay, taa'ibuuna, taa'ibuuna, Ilaahay u tooba keenaya, caabiduuna, caabudaya Ilaahay subxaana wa tacaala, lirabbina, rabbigeenana, xaamiduuna, u mahadnaqaya. Marka kelmadda lirabbina gadaal bay kaga jirtaa isku xiritaanka.
Aayibuuna taa'ibuuna caabiduuna xaamiduuna lirabbina, waxaanu nahay kuwii u laabanaya, u towba keenaya, caabudaya, u mahadnaqaya rabbigeen jala wacalaa. Xadiidkan waa xadiidkii Cabdullahi bni Cumar marka uu wariyey asal ahaan wey. Idan qofka inuu intaa uu yidhaahdo waxay ka mid tahay waxyaabaha loogaga baahan yahay. Ducaa safar waa daruuri, ama adiga ha lagu aqriyo ama adigu aqriso, laakiin waxa kan joogtada ah qofka aanu marnaba aanu ka maarmin dusha inuu ka qayba wanaagsan. Haddii ay kugu adkaatana marca dabcan waa soo download garayn kartaa, mobila la sitaa, waraaq baa la sitaa, intaasoo shay wax ku qoran yihiin, nambarada akoonadaba dusha laga hayaa. Marka waxaan u malaynayaa ducaad u baahan tahay mar walbaba inaad ka tegtid mahaw. Ducaau dukhuuli alqaryati aw albalda, markii magaalo lasoo gelayo ama tuulo lasoo gelayo, safar baad ka soo gashay, meel baad gelaysaa, maxaad ku ducaysanaysaa? Allahuma ya Allah, raba asamaawaati wayaa raba asamaawaati, cirarka rabbigoodow, cirarkii asabci ee toddobada ahaa, iyo wamaa adlaln, iyo waxay hareeyeen, wa raba alaradiina, wayaa raba alaradiin, dhulalka rabbigoodow, asabci ee toddobada ah, iyo wamaa aqlaln, ay waxay ka kor noqdeen ayaa macnaha laga wadaa. Wa raba ashayaaiin, wayaa raba ashayaaiin, shayaaiinta rabbigoodow, iyo wamaa adlaln, iyo waxay lumiyeen. Wa raba alriyaaxi, wayaa raba alriyaaxi, dabaylaha rabbigoodow, iyo wamaa darayn, iyo waxa ay duuliyeen. As'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, khayra hadihi alqarya, magaaladan ama tuuladan oo tana khayrkeeda, wa khayra ahlihaa, dadka degan ee deegaanka u ahna khayrkooda, iyo wa khayra maa fiiha, wixii iyada dhexaada khayrkeeda ama ayaan ku weydiinaya, ayaan ku weydiisanayaa. Wa acuudu bika, rabbi waxaan kaa mangelaya, min sharihaa, sharteeda, wa shari ahliha, ahalkeeda shartooda ayaan kaa mangelaya, wa shari maa fiiha, wixii iyada dhexaado shar ah waan kaa mangelaya. Xadiidkan waa xadiidkii Suhayb ibn Sinaan Arruumi uu warinaya wey. Wamaa adlaln, adalat asamaau waalardu haddii la yidhaahdo, Ibnu Athiir wuxuu leey bimacnaa way haraysa wey, sidii kadulla, shayga markuu korkaaga uu noqdo har, soo adilla soo maaha shayga harka, soo macnihiisa luqada soo laguma yidhahdo. Marka wamaa adalna, waxay hareeyaan, yani wax kasta oo samo hoos dhaca, de samada marba naga sarraysa. Wamaa aqlalna min aliqlaal bay kelimadaas ka timi, wahuwa alirtifaac, shayga inuu kor noqdo wey. Yani waxaa loola jeeda wax walba oo ardadu ka kor noqoto, yani wax walba ardadu ay hoos u tahay ama gogol u tahay oo iyada markaa dusheeda ahaad. Macnahaas ayaa marka waxay leeyihiin shuraax alxadiid, wayustacmalu bihi mima calayhi min almakhluuqaat, waxaana loo adeegsadaa marka laleeyahay ilaahu ardada guudkeeda wixii ahaaday. Marka macnaha waa sidaas wey. Marka inaad dhahdid raba asamaawaati sabc wamaa adlalna, waxay hareeyaan, waraba alaradiina sabc wamaa aqlaln, iyo wixii guudkeeda ahaada ardada, kelmadaasaa sahlan. Wamaa darayn, wadaariyaati darwan dara, wamaa darayn, iyo waxa ay duuliyeen, ilan dabayshu waxbay kala haatinaysaa. Ducaau dukhuuli suuqi, suuqa marka la gelaya maxaa lagu ducaysanaya? Suuq iyo shopping mall iyo meel ma aragtay plaza ah iyo meel dadka isugu imanayaan iyo suuqu leyl adigu dheh, bazaar dheh, meel kastoo dadku wax ku kala gataan marka la gelayo maxaa lagu ducaystaa? Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa Ilaahay mooyaane, keligii wey, cid markaa la wadaagtay malaha cibaadada. Lahu lmulku walahu alxamdu, Ilaahay baa boqortinimada iyo mahadda iska leh. Yuxyi wa yumiitu, wuxuu doonuu nooleeyaa ama wuu nooleeyaa wuuna dilaa. Wa huwa xayun laa yamuut, isna wuu nool yahay ma dhinto. Biyadihi alkhayru, gacantiisuu khayrka ku jiraa, gacantiisa ayuu khayrku ku jiraa. Wahuwa calaa kulli shayin qadiir, Ilahay wax kastana waa uu karaa. Xadiidkan waa xadiidkii uu wariyey Cumar bn Khadaab, oo qofka waxaa kusoo aror qofkii suuqa markuu galayo ducadan aqriyay, kataba Allahu lahu alfa alfa xasana, 1 milyan oo daraja loo qoraa. Wamaxaa canhu alf alf xasana, 1 milyan oo dembina waa laga tiraa. Wa rufica lahu alf alf daraja, 1 milyan oo darajana waa loo kor yeela. Yani bimacnaa xasanadu waa shay accountkaaga miisaanka ku dhacay, darajadana waa in lagu kor yeelo, maxwigana waa in lagaa tirtiro.
Marka luqada Carabiga alf alf waa kun kun lagu dhufto halkaa. Marka idan ducadan marka faa'iida bay iyadu leedahay. Adducaau ida tacisa almarkuub, yani bimacnaa haddii gaadiidkii baa wax ku yimid. Kelimata tacisa asal ahaan waa halaag, waa turonturoosho. Gaarigii baa kaa fadhiistay, taayir baa kaa dilaacsamay, hadduu faras ahaa halkaasuu ku kufay, waxbaa ku yimid, maxaa la dhahaa? Bismi illah, intaa keliya. Yani bimacnaa qofka markiiba uu dareemo matalan iyadoo fermaladii amaba farinkiiba aad qaba istiri buu kala siimay, baraf baad maraysa, bismi illah inuu qofka afkiisa uu barow iyo wixii la midka ah. Waana xadiidkii warinay Usama ibn Cumayr. Maxaa nabiga sal alla alay wasalam xadiidkan tamaamkiisa wuxuu ahaa: nabiga ayaan la fangashanaa buu yihi daabad, kadibna waa ay turanturootay. Markaasa waxaa tacisa shaytaan, shaydaan baa halaagsan. Markaasaan waxaa yidhi hadhihin tacisa shaytaan. Haddaad sidaa tirahda shaydaan haddana wuu isla sii weynaanaya ilaa uu gurigaasoo kale uu noqday. Waxaad maaragtay wayaquulu biquwati, awooddeedan waxaan ku ahaysiiyey, anaa ka dambeeyey buu isleeyahay shaydaan. Marka xoogaa waxbaa galaya ee waxaad tirahda bismi illahi dheh. Haddaad sidaa dhahdeed intuu wax liita noqdo buu tuqsigaa la mid noqonaa buu yiri nabiga sala allahu aleyh wasalam. Idan marka xaaladdaa markay kugu dhacdo oo kale oo noocan ma diyaaradii baad ka baqday iyadoo si kale ah, tareenkii baa si kale noqday, bismi illah taa un daldal wey. Ducaau lmusaafir, yani ducadan waa ducada ugu fiican runtii marka gaadiidka la saaray. Dad baa baqdinta markay ka badan ducooyin aan jirin samaysta oo tiro badan. Marka diyaaradaha la saaran yahay oo kale duco aan soo aroorin buu samaystaa marka intuu baqo, laakiin bismi illahi waa tan. Ducaau lmusaafir lilmuqiimi, qofka musaafirka ah ducada ugu ducaynayo qofka neg. Adigu waa socotaa, waa socdaalaysaa, qof baad marka macsalaameynaysaa, maxaad ku leedahay? Astawdicukum Allaha, Ilaahay baan idinkaga tegayaa, aladii laa tadiicu wadaa'icuhu, Allaha waxa loo dhiibto oo isaga la wadeeca dhigto lagu amaanaysa aanay dayacmaynin. Ilah waxa loo dhiibto miyaa dayacmaya? Waa xadiidkii Abu Hureyre wey. Qofka raba in uu sidaa ama uu safro sidaa ha yidhaahdo. Walaa hadiyada ugu fiican oo reerka lagaga tago wey. Waxaa laga yaaba inuu qofka uu ka fikara biilkii iyo yaa ciyaalkii iskuulka geenaya ka soo celinayo, laakiin inaad dhahda Ilaahayow adaan kugu ammaanaysay iyagoo dhanba. Ilaahay subxaana wa tacala wixii loogaga tagtana ma lumaan wey. Ducaau lmuqiimi lilmusaafir, okay, kaa la gartay, qofkii isagaa musaafira aduu kuu duceeyey, adna kii musaafirka maxaad ku leedahay? Isna wuu sii socdaay, maxaa leedahay? Astawdicu Allaha diinak, Ilaahay ayaan uga tagay, ayaan u dhiibay oon ku ammaanaystay diinkaaga, iyo wa amaanatak, iyo amaanadaada, iyo wa khawaatiima camalika, camalkaaga kiisa dambe, camalka meesha ugu dambaysa, aakhir camal oo khayru acmaalina khawaatiima hadi wey. Waa xadiidkii Cabdullahi bni Cumar, waxaana kusoo aroray Salim bn Cabdillahi bni Cumar ayaa wuxuu yidhi, Ibn Cumar wuxuu ahaa yaquulu lirajuli ida araada safaran, qof markuu rabo inuu safro wuxuu dhihi jiray udnu mini, iisoo dhowow aan ku macsalaameeyey. Markaasuu sidaa dhihi jiray. Marka amaanadan meeshan lagu sheegay, alimaam Alkhataabi wuxuu tilmaamayaa waxaa laga wadaa buu yidhi ahluhu waman yakhlufuhu, isaga ahlkiisa ciddu uu markaa maaragtay uu ka tegayo ama uga taganayo, wamaaluhu aladii cinda amiinihi, iyo xoolaha qof uu ku ammaanaystay. Halka kana marka maxaa marka loo sheegay diinak? Maxaa loo sheegay? Wuxuu leeyahay alimaam Alkhataabi, maxaa yeelay safarku waa madanat almashaqa, waa meesha, waa meel mashaqo leh, yani waa halka mashaqadu ay ka timaado. Laga yaabo qofka marka inuu wax badan oo diintii ka mida inuu dayaco, salaadihii iyo ma aragtay, Allah mustacaan, iyadoo la yidhi gaabi oo isku dardar, haddana wixii inuu qaso. Laga yaabo meel macaasi inuu tago, maadaama meesha uu cid badanaana sida xumidu waxay dhacdaa marka qof kuu jeeda aan lahayn. Maxaa waa raajicii ijtimaaciga ahaa dadka marka ku dhex jira, waxaa laga yaaba magaalada uu degan yahay in laga yaqaano, la yirahdo wadaadkii baa meesha maray, ama qofkii baa inta maray, odaygii baa inta maray, islaamtii baa inta maraysa, dadku ay yaqaanaan. Laakiin marka uu ka dhex dego dad iyo deegaan aan laga oqoonin, macaasidu way sahlanaanaysaa, waana meesha ugu daran wey. Walidaalika qofka in markaa ducada lagu duceeyo waxa ugu weyn ee ra-sumaal ah qofka inuu ilaashada ay tahayna waa diinkiisa. Haddana ducooyinka waxaa ka mid ah zawadaka Allahu taqwa, Ilaahay alla ka cabsiga sahay kaaga dhigo, wagafara danbak, dembigaaga ha dhaafo, wayasara laka alkhayra xaydumaa kunta, Khayrkana Allah kuu fuday meel kasta aada joogtidba. Yani bimacnaa sahayda ugu wanaagsan ood qaadatidna taqwo ha noqoto, dembigaagana Allah dhaafo. Meel kasta aad tagtidna waa meeshaad ka dhihi lahayd albaababa Allah kuu furo, cid walbaba ehl walaal Allah kaaga dhigo. Waa kan ducadan baa ka sahla, wayasara laka alkhayra xaythuma kunt. Waxaa warinaya Anas bin Malik. Xadiidkanna dabcan tamaamkiisa wuxuu ahaa, nin baa nabigu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, safar baan rabaaye, sahay isii." Markaasuu yihi: "Zawadaka Allahu taqwa, Ilaahay taqwo sahay ha kaaga dhigo." Markaas rabbu rasuul Allah iigu dar. Marka waqafara dambak, dembiga Allah ha dhaafo Ilaahay. Markaasu rasuul Allah bal iigu dar. Markaasu wayasara laka alkhayr xaythuma kunt. Macnahaana xadiidkan isna macnaha buu marka leeyahay. Waa xadiidkii dabcan uu warinayay alimaam Axmed Tirmidi, saxiixana Saxiix Tirmidi kusoo aroorow. Altakbiiru waltasbiixu fi sayri safari, in takbiir lala yimaado iyo tasbiix safarka intuu socdo, sayri safar, safarka intii lagu guda jiro. Qaala Jaabir radia allahu canhu baa wuxuu yidhi: kunnaa idaa sacadnaa, waxaanu ahayn marka aan meel sara fuulno, kabarna, ilan safarku dhulka ama wuu hooseeyaa ama hoos ama kor buu jiraa, kabarna, Allahu akbar baanu dhihi jirnay. Waidaa nazalnaa, markaan hoos u dhaadhacaynana, sabaxnaa, subxaan Allahi baanu dhihi jirnow. Waxaa la mid a maalan diyaaradda markay fuulayso, Allahu akbar qofki inuu inta yidhaah kor ha isugu qaadayaa, laga kala ordina, wax kale la moodin, laakiin xoogaa hoos u dhig. Laakiin bahasha haddaad kor u dhigtid, waxaan u malaynayaa adiga iyo waxa ku ag joogaba inaad dariishada ka wada bixi doontaan. Waidaa nazalnaa, markay hoos ay usoo dhaadhacaysana, sabaxnaado. Yani waidaa nazalnaa, markaan hoos usoo dhaadhacaynana, sabaxnaa subxaana Allah. Yani waa asucuud wanuzuulba qofki inuu Ilaahay kibriyahiisa amaba weyninkiisa dareemo. Ducaau lmusaafiri idaa asxar, qofka musaafirka wuxuu ku ducaysanayo markii dabcan la gaaro waqti sidaas oo kale ah, xaaladaasuna ay sidaa noqoto, waqti dambana ay noqoto, maxaa lagu ducaysanaya? Samica Allah ama samaca saamicun bixamdi illah waxusni balaa'ihi calayna, rabbana saaxibna waafdil calayna caa'idan billahi min annaari. Haddaba xadiidkan waxaa warinaya Abu Hurayra. Alimaam Nawawi wuxuu leeyay laba wajba waa lagu wariyey. Samaca saamicun laba wej baa lagu wariyey. Wejka koowaad miimta in la kor dhigo oo la shido, samaca, sida hadda noo qoran. Wejka labaad in miimtii la hoos dhigo, shadkana la daayo oo la yidhaha samica, samica saamicun iyo samaca saamicun, labadaa macno. Haddii aan qaadano marka wejka miimtu ay hoos dhigan tahay shadkana aanay wadan, waxaa laga wadaa ay shahida shaahidun, mid markhaati kacaya ayaa markhaati kacay. Muxuu ku markhaati kacay? Calaa xamdina lilaahi, inaan Ilaahay u mahadnaqnay, calaa nicamihi, galladihiisa, iyo xusni balaa'ihi, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadiisa wanaaggeeda. Haddaan dhahno samica saamic. Haddaan aqrino samaca saamicun, waxaa loola jeedaa ay ballaga saamicun qowlii hada ligayrihi, yacni mid qofka maqlayow ama qofka qowlka aan hadda leeyahay maqlayow, qof kale ha u gudbiyo. Yani bimacnaa waa maxay? Waxaa la isku baraarujinayaa ducada qofka inuu badiyo waqti saxar, markii waqtiga dambe ay tahay qofkii marka inuu badiyo. Idan macnahana waa macno marka meeshiisa leh oo runtii labadaba ay suurtagal ay tahay. Maciyadan halka la tilmaamayona waa laba maciyo. Markii allahuma saaxibna marka leeyahay, maciyaduna maciyo caama oo maciyada la jirka Ilaahay, midna waa mid makhluuqaadka dhan oo Ilahay uu la socdaa, aqoon buu u leeyahay, qofkii wuu koobay wax walbaba, iyo mid khaas ahoo muuminiintu ay leeyihiin iyo dadka muttaqiinta iyo dadka saabiriinta ah oo sida gaarka Ilahay subxaana wa tacala u galladaysanayo. Caa'idan billahi min annaarina, yani bimacnaa waxaad ku xaaladaynaysaa, waxaad ku kordhigaysaa xaal adoo le aquulu hada fi xaali isticaadatii wastijaaratii billahi min annaari. Waxaan sidaan leeyahay anuu Ilaahay magangelaya, naarta ka magangelaya. Oo maxaan leenaha marka aan marka isi saarno? Marka samica waa uu maqlay, saamicun mid maqlaya, bixamdi illaahi, ay wanaxnu naxmad Allaha jala oo kal wey.
Bixamdi illaahi wanaxnu multabisuuna bixamdi illahi, inagoo mahadda Ilahay ku dheehan, iyo wa xusni balaa'ihi, Ilaahay nicmadiisa wanaageeda, calaynaa uu nagu galladaysa inagoo u mahadnaqayn. Yani samica saamicun bixamdi illaahi, ay multabisiina bixamdi illahi wa xusni balaa'ihi, wa calaa xusni balaa'ihi, amaba xusni calaa xusni balaa'ihi aanu kaga mahadnaqayno nicmadiisa wanaageedu calayna nagu galladaysa. Rabbanaa rabbanaa saaxibnaa, ilaahu nala jir oo na wehli, wa afdil calaynaa, ilaahow dheeraad ina sii oo fadli ina sii. Caa'idan aquulu bi hada, hadalkaa baan leeyahay, caa'idan billahi, anoo Ilaahay magangelaya, anoo Ilaahay magangelaya, min annaari, naarta ka magangelaya. Marka waxaan qaadanay qiradii ahayd, amaba waxaan ula jeedaa luqadii ahayd samica. Haddaan qaadana samaca, ha maqlo, saamicun mid maqlaya, oo markaa markuu maqlana ha gudbiyo. Bixamdi illaahi wanaxnu naqulu hada multabisiina bixamdi illah, inagoo ku dheehan, wa xusni balaa'ihi, calaa xusni balaa'ihi, annagoo ugaga mahadnaqayna nicmadiisa wanaageedu, calayna, inaga markaa nagu galladaysay. Rabbanaa rabbanaa saaxibna, ina wehli, wa afdil calaynaa, fadligaagana ina sii. Caa'idan billahi, ay naqulu hada ama aqulu hada caa'idan billahi, xaalaanahay midkii Ilaahay magangelaya, min annaari, naarta. Saasaa marka la isku saari karaa. Adducaau ida nazala manzila fi safarin aw gayrihi. Qofku wuxuu ku ducaysanaya hadduu meel deegaana uu dego markuu safar uu yahay, amaba aw gayrihi, fi gayri safar. Yani hotel baad ku degtay, guri baad ku degtay, meel baad ku degtay, ama aw gayrihi, guri baad ka guurtay, meel kale aad u guurtay, safarba maahanba. Maxaad leedahay? Acuudu bikalimaati illahi taammaati min shari ma khalaq. Waxaan magangelayaa Ilahay kalimaadkiisa dhammaystiran, waxaan ka magangelayaa sharta uu abuura. Dhowr jeer bayna soo martay. Xadiidkan waa xadiidkii ay warinaysay asaxaabiya Khawla bint Xakiim ay warinaysa oo Nabiga sal alla alay wasalam waa tan weliya xadiidka tamaamka ah: qofkii meel dega ee ducadan ku ducaysta, lam yadurhu shay, wax dhiba soo gaaray male, xataa yartaxila min manzilihi dalik, ilaa uu ka guuro guriga uu degow. Dikru rujuuci min asafari. Haddaba duca maa hadda ogow. Dikru rujuuci, soo laabadka xuska la aqrinayo, min asafar laga soo laabto. Qof markuu safarka uu ka soo laabto muxuu Ilaahay ku xusaya? Yukabiru calaa kulli sharafin halaatha takbiiraat. Meel kasta oo sarraysa marka uu marayo saddex jeer buu takbiirsanaya. Sharaf maxaa loola jeeda? Ay caalin wa murtafic. Halaath takbiira: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Uma yaquulu, markaas wuxuu leeyahy: laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa cala kuli shayin qadiir. Wayna soo martay. Aayibuuna taayibuuna caabiduuna lirabbina xaamiduun, inta waana soo martay. Sadaqa Allahu wacdah, Ilaahay baa yabahiisii ka run sheegay. Wanasara cabdah, addoonkiisii buu u gargaaray. Wahazama alaxzaaba, ciidankii huwanta ahaa ee issoo bahaystana waa uu jebiyey. Waxdahu, keligii baa Ilaahay subxana wa tacala keligii baa jebiyey. Iyadana waxay ka mid tahay wahazama alaxzaab waxdahu min gayri qitaali alaadamiyiin, iyadoo wax bini aadama waxba aanay ka geysan baa Ilahay subxaana wa tacala uu jebiyey. Waana maalinkii Khandaq. Ya ayuha aladiina aamanuu dkuruu nicmat Allahi calaykum id jaa'atkum junuudu faarsalna calayhim riixan wajunuuda lam tarawha wacadaba aladiina kafaruu. Marka Ilahay subxana wa wajunuudan lam tarawha uu Ilahay subxana wa tacala tilmaamayo waatan oo halkay ka yimaadeen: id ja'ukum min fawqikum wamin asfala minkum waid zaaqat alabsaaru wabalagat alquluubu alxanaajira watadunnuuna billahi adunuuna hunalika ibtuliya almu'minuuna wazulziluu zilzaalan shadiida. Qisadii Khandaq ee tafsiirka iyo siirada nagu soo martow. Maa yaquulu man ataahu amrun yasuruhu aw yakrahuhu. Waxa uu leeyahay qofka markuu u yimaado arrin uu ku farxo ama wuxuu naco. Waxa adduunyadu marka good news iyo bad news unbaa la sheegaa, ama waxaa laguu sheegay wax ku farax geliya ama wax kaa nixiyo. Labada xaalood miday doontaan noqoto ah, maxaad adna ku jawaabaysaa? Kaana radia Allahu canhu, kaana sala Allahu alayhi wasalam dheh, idaa ataahu alamru, amr arrin hadduu u yimaado, yasuruhu, xaaluu yahay kaas kii farax gelinaya, qaala, wuxuu dhihi jiray: alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iska leh, alladii macbuudkii binicamihi ama binicmatihi, nicmadiisu, tatimu ay ku dhammaystirmaysa, alsaalixaat, waxyaabihii wanaagsanaa, camalkii wanaagsanaa.
Waidaa ataahu lamru, hadduu u yimaado amar, yakrahu, isagoo nacayana, yani amar uu nacaya hadduu u yimaadana, wuxuu dhihi jiray alxamdu lilaahi buu dhihi jiray, ilahay baa mahad iskale calaa kulli xaalin, xaalad walba miday doonto ha noqotay. Waa xadiidkii Caaisha wey. Fadlu salaati cala annabiyi, nebiga oo lagu saligo fadliga ay leedahay, sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: man sallaa calaya, qofkii igu salliya, salaatan sallin, sala allahu calayhi biha casharan, asna Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku sallinayo 10 jeer. Yani bimacnaa Alqaadi Ciyaad wuxuu tilmaamayaa in loola jeedo salliga kan raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala iyo laalaabitaanka uu laalaabayo, ajirka uu laalaabayo, yani halkaabaa loola jeeda. Sufyaan Athawrina wuxuu yidhi غayr waaxid min ahli cilmi waxay dhaheen salaatu rabbi, Ilaahay salaadiisa, alraxmatu wey, wa salaatu almalaa'ikati, malaa'igta salaadeedana waa alistikfaar, waa dembi dhaaf weydiin wey. Waana halka uu lehay Imaam Albukhaari fi saxiixihi, Abulcaaliya wuxuu yihi salaatu llahi, Ilaahay baa ku salliya haddaad maqay, hanaa'uhu calayhi cinda almalaa'ika, Ilahay baa qofka ammaanaya. Wa salaatu almalaa'ikati haddaad maqashidna adducaa, intaba waa la yiri. Wa qaala marka waxa uu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa tajcaluu qabrii ciidan, aniga halkan ku xabaalanahay meel la isugu yimaado oo lagu sanad guuraysto, lagu ciida ha ka dhigine, wasalluu calaya, igu salliye, fa ina salaatakum, sallintiinu, tablugunii, way isoo gaaraysa, xaysu kuntum, meel kastaad joogtaanba. Meesha inaad isugu tagtaan ha samaynina eh nebiga ku salliya. Allahuma salli calaa Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Xadiidkan waa xadiidkii Abu Hureyre uu marka uu warinaya. Ciidan waa meel ciida oo aad kusoo laalaabataan oo aad ka dhigataan meel marka lagu sanad guuraysa ha ka dhigin. Wa qaala wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: albakhiilu, kan bakhiilka ah, man weeye ruux dukirtu cindahu, agtiisa laygu xusay, falam yusalli caley, aniga aan igu sallin. Bakhiilka kan la sheegay waa marka nebiga magaciisa uu maqlo aanan nebiga ku salliyin wey. Xadiidkan Cali bn Abi Taalib ayaa marka warinaya. Ina lilahi, wa qaala wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: ina lilahi, ilahay wuxuu leeyahay, malaa'ikatan buu leeyahay, sayaaxiina fi lardi, dhulka saas ugu dhex wareegaysa, yani sidii biyaha dureeraya oo kale. Yuballiquunanii, isoo gaarsiinaya, min ummatii, waxay iga soo gaarsiinayan, assalaama, salaamta, calayhi salaatu wasalaam. Markaa dhahday nabigay gaarsiinayaan malaa'igta, hawshaasay qabataa. Waa xadiidka Cabdullahi bn Mascuud. Wa qaala wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: maa min axadin yusallimu calaya, ma jiro qof aniga isalaamaya, ilaa radda allahu calaya ruuxii, ilahay baa ruuxda intuu ii soo celinaya, ilaahay baa ruuxda ii soo celinaya, xataa arudda calayhi salaam, ilaa si aan salaantaas marka ugaga jawaabo. Waa xadiidkii Abu Hureyra uu warinayay, Sheekh Naasir Addiin Albanina uu ku soo arooriyey Saxiix Abi Daawuud wey. Yani bimacnaa waa meesha uu leeyahay Albayhaqi, ambiyadu markay dhinteen kadib arwaaxdooda Ilahay subxana wa tacala usoo celiyo. Ifshaau salaami, salaamta oo la faafiyo, la baahiyo. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: laa tadkhulu ljannata, janno ma gelaysaan, xataa tu'minuu, ilaad ka rumaysaan. Walaa tu'minuu, mana rumaynaysaan oo iimaan laydinka heli maya, xataa taxaabuu, ilaa iska jeclaataan. Awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum? Haddaba ma idin tusiyaa wax haddaad samaysaan isjeclaanaysaan? Ufshu salaama baynakum, haddaba salaanta dhexdiina faafiya oo dhexdiina ku dhex baahiya. Waa xadiidkii Abu Hureyra uu warinayay. Nebiga wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: halaathun man jamacahunna, saddex ruuxii kulmiya, faqad jamaca aliimaana, iimaankii buu urursado wey. Alinsaafu min nafsi, kow, nafsadaada inaad noocan maa ka garsoor fashid. Wa badlu salaami, iyo salaanta oo la gaarsiiyey, lilcaalami, caalamka, iyo walinfaaqu, in wax la bixiyo, min aliqtaari, marka faqri uu jiro. Yani alinsaafu min nafsik waxaa lala jeedaa nafsadaada waa in aad noocan ma insaaf ula timaado, oo ah xuquuqda lagu leeyahay gudo oo Ilahay subxana wa tacala ku leeyahay, xuquuqdu aadanaha ay ku leeyihiinna gudo. Wa badlu salaami lilcaalam waxaa jamiica annaas, dadka dhan salaan wey. Walinfaaqu min aliqtaari waxaa lala jeedaa xaalad markay kugu adagtaas leeda alla ilahay bishaan wuxuu waa iscunaan iyo mushaarka akhris mushaar baa lagu jiraa iyo wax haray ma laha, markaa wey marka loo baahan yahay iyo sadaqadu inay badato wey. Can Cabdillahi bni Camr waxaa laga wariyey ana rajulan sa'ala nabiya sala allahu alayh wasalam, nin baa nebiga wuxuu weydiiyey: ayu lislaami khayr? Islaamku yani acmaashiisu way badan tahay, kee ugu khayr badan camal la qabto islaamka la xiriira? Qaala wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: tutcimu aطacaama, raashinkaad bixinaysaa, Wa taqra'u asalaama calaa man carafta wacalaa man lam tacrif. Salaantana waad salaamaysaa qofka aad taqaanid iyo qofkaadan oqooninba. Marka ayu lislaami khayr, ay ayu aadaabi alislaami khayr halkii laga dhihi laha, ama wa ayu khisaali ahlihi khayr iyo wixii la midka ah. Xadiidkan dabcan isna waa kan Cabdullahi bni Camr uu warinayo. Kayfa yaruddu asalaama de cala alkaafiri ida sallam? Haddii qof gaalihi uu ku salaamo, maxaad ku jawaabaysa? Suu u jawaabaya: idaa sallama calaykum ahlu kitaabi, ahlu kitaab hadday idin salaamaan. Aragtay, dad baa iska dhaha foofan meelaha aan joogin, assalaamu calaykum bay iska kaaliyihin, ila muslimiintay ka barteen. Faquluu, idinna waxaad tirahdaan wacalaykum, inta dambe la hara. Marka wacalaykum wuxuu dhahaba. Waa xadiidkii Ibn Cabaas oo uu nabiga uu lahaa, yani dadka u jawaaba, yahuudi ha noqdo, nasraani ha noqdo, majuusi ha noqdo, waidaa xuyitum bitaxiyatin faxayuu biaxsani minha aw rudduuha. Laakiin marka aad u jawaabaysaan wacalaykum taa ku gaabsada wey. Xadiidkanna marka waa xadiidkii Bukhaari marka iyo alimaam Muslim ba ay warinaya. Adducaau cinda samaaci addiiki wanahiiqi alximaari. Qofka wuxuu ku ducaysanaya marka uu maqlo diiq qaylinaya iyo dameer hiiraagaya markuu maqlo, muxuu leeyahay? Idaa samictum siyaaxa diyaka, diiqa qayladiisa haddaad maqashaan, fas'al Allaha min fadlihi, Ilahay fadligiisa weydiista, fainaha ra'at malakan, malag bay aragtay ama uu arkay diiqaas. Waidaa samictum nahiiqa alximaari, haddaad dameer hiiraagiisa maqashaan iyo qayladiisana, fatacawaduu billahi min ashaytaani, Ilaahay ka magangalay shaytaanka, fainahu ra'aa shaytaanan, shaytaan buu arkay. Waa xadiidkii Abu Hureyre markaa uu warinayo wey. Yani bimacnaa habkaa wey habka as'al Allah min fadliki wixii la midka ah. Adducaau cinda samaaci nubaaxi alkilaabi billeyli, eeyaha qayladooda marka la maqlo habeenkii maxaa lagu ducaystaa? Idaa samictum nubaaxa alkilaabi, haddaad maqashaan eeyaha oo qaylinaya, wanahiiqa alxamiiri, iyo dameeraha hiraagooda, bileyli habeenkii, fatacawaduu minhuna, ka magangala, fainahuna yarayna maa laa tarawn, waxay arkayaan waxay idinku aydan arkayn, shayaaiin bay arkayaan. Waa xadiidkii Jaabir bn Cabdillahi uu warinaya. Adducaau liman sababtahu, yani qofka aad adigu aflagaadaysay wixii aada ugu ducayn lahayd buui. Allahuma yani faayuma mu'minin sababtuhu, Ilaahay oo mu'min walbaba oo aan caayay, fajcal dalika lahu qurba ilayka yowma alqiyaama, dembiga aniga aan ka galay hebel waxaad ugaga dhigtaa qurba, wuxuu adiga agtaada ku soo dhowaado oo adiga kugu soo dhowaado Ilaah ugaga dhig wey. Xadiidkan waa xadiidka Abu Hureyre uu werinay. Qaadi Ciyaad wuxuu leeyahay, waxaa laga yaabaa waxa la tilmaamaya in laga wado min sabin wa ducaa'in gayri maqsuud. Qofka waxaa laga yaabaa in aad aflagaada yar iyo habaar iyo aadan ugu talagelin, aadanna markaa niyeysan. Waana badanaa caadat alcarab baa hadalkoodu sida ahaan jiray, hadalkooda markay adkaynayaan, yani qofka inuu sidaa u yirahdo ee macnaheeda maaha. Badanaa waxay dhihi jireen mathalan calaa niyat caqara, xalqa iyo kelimaadkaasaa ku badnaa. Innaga dabcan kelimaad waxaa laga yaabaa aad noogu badan baa jira oo tafsiirna marmarka qaarkii noqon kara in ay maaragtay habaar taha oo kale, wixii xumaa oo kale markaan iska dhaho oo kale. Kelimadu xun waa nagu badanta, kii xumaa iyo kii yaraa iyo maaragtay shaygii xumaa iyo gabadhii xumayd iyo wiilkii xumaa iyo darsigii xumaa iyo raashinkii xumaa iyo gurigii xumaa. Alfaad waxaa jirta qofka bini aadamka carabkiisu aanay ka go'in, luqo walbana markaa leh. Marka adiga waxaa laga yaabaa min gayri qasdin, ulamaadan jeedin qofka kan inkaar, ulamaadan jeedin qofka kan caay, waxay ahaataba Ilaahay wixii iga dhaca waxay doonaan ha noqdaane, Ilaahay qofka miisaan xasanaatihi ugu daro yowma alqiyaama, wuxuu adiga kugu soo dhowaado ugaga dhig wey. Maa yaquulu lmuslimu ida madaxa almuslima? Muslimku wuxuu leeyahay haddii muslim kale uu ammaanayo, yani maalan ama qof kale ayaa la ammaanay ama adaa ammaanaya. Qaala sala allahu alayh wasalam: ida kana axadukum maadixan saaxibahu laa maxaal, haddiiba shaki la'aan ayba tahay inuu qof qof kala ammaano, ilan badanaa ammaanta waa la diiday, laa taqtucu dahr rajul waa ta la yidhi, laakiin hadday dhacday inaad ammaantid, falyaqul, ha yidhahda: axsibu fulanan, hebel waxaan moodaya sidaa, wallahu xasiibuhu, Ilaahay subxaana wa tacaala baa rabbulcaalamiin Ninkaa xaalkiisa garanaya, isagiina kaafi u ah oo nala xisaabtamaya. Walaa usakii cala Allahi axadan, Ilaahayna cid u ammaani maayo. Axsibuhu, saabaan moodayaa, in kaana yaclamu dalik, hadduu ogyahay kada wa kada, axsibuhu inuu ahlu khayr yahay. Ninkaa waxaan moodayaa dun khayr baan malaynaynaa, ninkaas khayr baan ku tuhmaynaa. Ninkaa waxaa nooga muuqda inuu ahlu salaad yahay, inuu ahlu amaano yahay, inuu sidaa yahay, inuu ahlu taqwo yahay. Yani mar walba markuu inuu yidhaahdo wallahu xasiibuhu walaa nuzakii cala Allahi axadan, kelmadaaba marka uu soo celcelinaya. Maa yaqulu lmuslim ida zukiy, maa yaqulu lmuslimu ida zukiy, haddii qofka muslimka ah la amaano ama la taskiyey, muxuu isna leeyahay? Yani waa lagu ammaanay adoo la joogo, wallahi ninkan waa saan iyo saan, dadka hortooda lagu ammaanay ama gaar baa lagu ammaanay, maxaad leedahay? Allahuma laa tu'aakhidnii bima yaquuluun, Ilah waxay leeyihin ha ii qabanin. Waqfir lii maa laa yaclamuun, waxaanay ogeynna Ilahu ii dhaaf. Wajcalnii khayran mima yadunuun, waxay ii moodayen wax ka wanaagsanna Ilahu iga dhig. Ilan waa atharkii saxaabada runtii. Kii horena wuxuu ahaa kii Abubakra. Dabcan waxaa laga yaaba dadku kuma yaqaanaan, wax badan baa kuu qarsoon, wax badan baa noo qarsoon, inta muuqata un bay arkayaan. Idna ducadaas, adna ducadabaa marka lagaga baahan yahay. Nabiga sal alla alay wasalam, dabcan xadiidkii hadda soo hormaray, xadiidkii Abu Bakra, nin markuu nabiga antu amaan, wayxaka qatacta cunuqa saaxibik, waq lagu naxariisay, war hebel baad luqunta ka jibisay, uu nabiga uu soo celcelinayay. Kadibna sidaa dheh waa tan la yidhi. Marka kayfa yulabi lmuxrimu fi lxaji waalcumra, sidee u talbiyeysanayaa qofka muxrimka ah xaj iyo cumro markuu ku jiro? Wuxuu le labayk allaahuma labayka, ku ajiibnay, allahuma ya Allah, labayka ku ajiibnay, labayka ku ajiiba ama ku ajiibnay, laa shariika lak, wax shariiga xaal uusan kuu sugnaan, labayk rabbo ku ajiiba ama ku ajiibnay, ina alxamda mahadii iyo walnicmata iyo nicmadiiba laka adigay ku ahaatay, waalmulka mulkigana adaa iskale, laa shariika lak, wax shariiga xaal uusan markaa ku ahaanin. Marka labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka waalmulk. Marka laka walmulk taas waxaa laga wadaa lakadaas intaas lasoo sheegay adaa iskale, waalmulkana adaa iskale. Marka waad kor dhigaysaa marka haddaadan ku istaagin laa shariika lah. Waa xadiidkii Cabdullahi bni Cumar. Altakbiiru ida ata arukna alaswada, Allahu akbar qofku inuu yidhaahda markii uu ku yimaado ruknigii madoobaa oo ah, yani waxaa lala jeeda waa rukniga alxajar alaswad uu ku jiro, alrukn alaswad, alrukn aladi fiihi alxajar alaswad wey. Taafa الnabiyu sal alla alay slam bilbeyti calaa baciir, nebiga ayaa kacbada tawaafay isagoo rati saaran. Kulamaa ata arukna ashaara ilayhi bishayin cindah, mar kasta uu ku soo beegmo xajar aswadka waxbuu ku tilmaamaya, saa ugu taagay. Wa kabar, Allahu akbarna waa lahaa. Waa markay adag tahay. Mixjan buu nebiga watay, ulyar buu watay. Adducaau bayna alrukni alyamaniyi walxajar alaswad, ducada lagu ducaysto ruknulyamani xajar aswadka inta udhexayso. Qof markuu xajar aswadka uu dhaafo wuxuu jarayaa hal, wuxuu jarayaa lafo, mid kaluu jarayaa, mid saddexaad wuxuu ku imanayaa rukn yamiinigii iyo inta udhexaysa xajar aswadka. Muxuu ku ducaysanayaa? Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Ilaahay adduunyadana xasana nagu sii, aakharana wanaag nagu sii, cadaaba naarka naga badbaadi, naga badbaadiyo, naga kori. Ducaau lwuquufi cala asafa walmarwa, qofka markuu istaagayo Safa iyo Marwa muxuu ku ducaysanaya? Dabcan waad ka soo dhammaatay tawaafkii, sacyigii baad u socotaa. Lamaa danaa min asafaa, nabiga markuu ku soo dhawaada sal l slam Safa, yani maaha markaad fuushid maaha, waad sii socotaa. Qara'a, wuxuu aqriyay ina asafa walmarwata min shacaa'ir illah, Safa iyo Marwa labadaba Ilaahay calaamaatu diinihi bay ka mid yihiin. Markaasuu wuxuu yidhi abda'u bima bada'a Allahu bihi, wixii Ilaahay ku bilaabay baan ku bilaabanaya. Fabada'a bisafa, Safuu ku bilowda, faraqa calayhi, dushuu kaga istaagay marka jabalkii Safa, xataa ra'a albeyta, ilaa uu beytka Ilahay ugaga muuqda kacbadii. Fastaqbala alqiblata, qibladuu u jeestay. Fawaxad Allaha, Ilaahay buu u towxiidsaday. Wa kabarahu, markaasuu Ilaahay weyneeyey. Wa qaala, wuxuu yihi laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu cala kuli shayin qadiir, laa ilaha illa Allah waxdah, anjaza wacdah, ballantiisii yaboohiisii buu fuliyey. Wanasara cabdah, addoonkiisii u gargaaray. Wahazama alaxzaaba waxdah, keligii baa ku filaaday oo jabiyey huwantii ciidankii isoo baysta wey. Uma dacaa bayna dalik, inta udhexaysa marka nabiguu ducaystay, duca furan wey. Uma dacaa, marka lebi kuu furanta. Qaala mila hada halaaa maraat, saddex jeer buu marka yidhi. Meesha markaad taaganta saddex jeer baad leedahay, inta udhexaysana ducada way furan tahay.
Wa fiihi fafacala cala almarwati kama facala cala asafa. Baabka waxaa ku soo arooray ama xadiidka, Safa markuu tagana, yani Marwa markuu tagana, intii uu Safa uu ka sameeyey buu nebigu sameeyey. Inta udhexaysan ducadu ay furan tahay. Salafka waxaa laga soo xigtay rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Waxaa laga soo xigtay allahuma akfir warxam inaka anta alcazu alagar. Ducaduna marka way furan tahay. Safana intaabaa lagu leeyahay, Marwana waa sidaas oo kale, ilaa marka ugu dambaysa oo Marwo lasii marayo oo madax xiirashada la aadaya, marka iyadoo waxa la dhihi maayo, albaabka laga sii baxayaa wey. Adducaau yowma Carafa, maalinka Carafa maxaa lagu ducaysanaya? Khayru ducaai, duca waxaa ugu wanaagsan ducaau yowmi Carafa, maalinka Carafa waxa lagu ducaysto. Wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qablii, waxa ugu wanaagsana aniga ambiyada iga horreysay aanu nirina marka meesha lasoo istaaga waxaa ahayd laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, oo dhowr jeer aan soo fasirno. Qofkii marka hadda u fiirsada halkanu duca kuma qora, dikri baa ku qoran, laakiin waxay leeyihiin sida Ibn Xajar iyo raggan la midka ah dadka xadiidka sharaxa akthar min waaxid amhilo fara badan u keenayan ayna hadda ka gaari karin, waxay tilmaamayaan waa tacriid baa ku jira oo qofkii addoonkii wuxuu leeyahay Ilahay inuu wax weydiistuu rabaa, haddana xoogaa yaro xishood baa ku jira. Ilaahay waan ku ammaanay, ammaanta waana qofka markuu qof wax weydiisanayo wuu u imaanaya, wuxuu leeyahay niyo waa waxaan kuga ogahay khayr baan kuga ogahay, markay dhibaato jirto weligaaba jeebkaa wuu furaan jiray, waad ammaanaysaa. Yani hadalkaa marka si seeloon buu ninka ugu dhacayaa, oo macnaheedu waa maxay? Mar hadday sidaa tahay hadda waxay igu tuur wey. Marka badanaana ambiyaduna adab wadkur waa tan Allah subxaana wa tacala nabilah iyo markuu ka hadlayo muxuu yidhi? Wa Ayuuba id naadaa, markuu Ilahay baryay muxuu yidhi? Annii masani aduru anta arxamu raximiin ikshifnii ma dhihin, annii masani aduru wa anta arxamu araaximiin, Ilahu dhib baa isoo gaaray, intaabay kaga igta wa anta arxamu araaximiin ama irxamnii baa ku jirta. Marka dikrigan macnihiis wuxuu yahay waa dikri duca xambaarsan wey, oo Ilaahay oo meesha maanta waxaan u jooga oo safarka usoo galay oo halkaa iyo halkaa uga soo boqolay, waxaan aanu meeshaan aan u imid, meeshaan aan u taaganahay, waxbaan kaa rabaa. Marka dikri halkaa, laakiin waa ducay u socotaa. Aldikru cinda almashcar alxaraami, almashcar alxaraam marka la joogo maxaa Ilaahay lagu xusaa? Rakiba alqaswaa, wuxuu nabiga fuulay hashiisii alqaswaa la dhihi jiray, xataa ata almashcar alxaraama, ilaa mashcar xaraam uu ka yimid. Fastaqbala alqiblata, qibladu u jeestay. Fadacaahu, ilaah buu baryay, wakabara, Allahu akbar buu yidhi, wahallalah, laa ilaha illa Allah buu yidhi, wawaxada, markaasuu towxiidsaday. Falam yazal waaqifan, nabiga kama zuulin inuu meesha taagan yahay, xataa asfara jiddan, ilaa markaa xoogaa waagu uu ka baryey. Fadafaca, markaasuu dhaqaaqay, qabla an tadluca ashamsu, qoraxda intaanay soo bixin ka hor. Waaba haddii suurtagal ay kuu noqoto wey inin yar mashcar xaraamka marka la joogo ilaa waqti isfaraarna meeshii lagu nagaado wey. Altakbiiru cinda ramyi aljimaari maca kulli xasaa, in la takbiirso, Allahu akbar la yidhaahdo marka dhagaxa la tuurayo, qaruurax walba marka la tuurayo. Yukabiru kulamaa ramaa bixasaatin cinda aljimaari athalath, Allahu akbar buu leeyahay mar kastoo quruurax uu tuurayo saddexda dhagax oo aljamra asuqra walwusta walkubra. Markaana uma yataqadam, markaasuu horay u dhaqaaqaya, wayaqifu yadcuu mustaqbal alqibla, markaasuu in yar istaagaya uuna baryaya Ilaahay isagoo qiblada u jeeda, raafican yadayhi, labadiisa gacmood isagoo kor u taagaya, bacda aljamrati aluulaa, waa jamrada koowaad oo yar, iyo wathaaniya tan labaad oo ah tan dhexe. Waama jamrat alcaqaba, ama jamrada alcaqaba alkubraa ee weynna, fayarmiiha, wuu tuurayaa, laakiin wax ducaa kama dambayso. Wayukabiru cinda kuli xasaatin, Allahu akbar buu leeyahay quruur walba markuu tuurayo. Wayansarifu, markaasuu gadoomayaa, walaa yaqifu cindaha, agteeda ma istaagiyo. Oo maxaa laga wadaa? Dabcan dadka xajka aaday waa yaqaanaan dabcan saddex jamaraad oo 3 maalmood la tuurto, yani jamaraadka waa 3 maalmood. Maalinna maalin tobnaadka jamrat alcaqaba alkubraa baa la tuurtaa, toddoba dhagaxa lagu tuuraa, wax ducaa kama dambayso, qofku u dhaqaaqaya. Maalin labaadkii 11aadka waxaa la tuuranaya jamrada yar, toddoba dhagax, horaa loo dhaqaaqaya, waa la ducaysanaya. Tan dhexe horaa loo dhaqaaqaya, waa la ducaysanaya. Tan saddexaad duca kama dambayso. Maalinka kale oo 13aadka, 12aadka, iyadana sidaas oo kale waxaa la sameynayaa tan yar iyo tan dhexe marka la tuurto duca ka dambayso, tan weyn kama dambayso. Maalinka kalena wahaakada, yani waxaa la tilmaamaya waa kaaw. Maa yaquulu cinda almutacajibi waalamri saar, qofka yaaba ama wax farax geliya markuu maqlay muxuu leeyahay? Subxaana Allah, Ilaahay baa hufan, Allahu akbar, Yani Soomaalidu badanaa nin Caraba la yaabay wuxuu yihi Soomaalidu marka ay farxaan maxay inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun u dhahaan buu yidhi. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun markay musiibo dhacdo, soo ma? Marka badanaana waxaa laga yaaba inuu qofku markuu ninka Soomaaliya intuu wax la yaabo inna lilah inuu dhaho, isaga ujeedadiisu ay tahay qofki inuu faraxsan yahay, laakiin waa qalad wey meesha ay dhacayso. Waa sax inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, laakiin musiibadaa loo adeegsadaa wey. Oo hadda dadka luqadda u dhashay markayna maqlaan way la yaabaan. Marka subxaana Allah iyo Allahu akbar waa xadiidkii Umu Salama, nabiga sal alla alay slam habeen baa intuu soo baraarugay buu yihi subxaana Allahi, maada unzila leylata min alfitan wamaada futixa min alkhazaa'in. Uu laha ayqiduu sawaaxiba aw sawaaxibaat aw sawaaxibaat alxujar faruba kaasiyatin fi dunya wa caariyatin fi alaakhira. Xadiidkii ahaw. Maa yaquulu man ataahu amrun yasuruhu, waxa uu leeyahay qofka uu u yimaado arrin farax geliya. Kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa idaa aataahu amrun yasuruhu aw yusaru bihi, nabiga arrin farax geliya ama lagu farax geliya markuu u yimaado, khara uu hooban jiray saajidan xaaluu yahay midkii sujuudaya, shukran lilaahi, mahadnaq ilahay u mahadnaqayo, tabaaraka khayrkiisu batay, wa tacaala sarreeyey. Waa xadiidkii Abu Bakra. Halkaa marka waxaa ku jira sujuudu shukri wixii la dhihi jiray. Ahlu cilmiguna waxay isku khilaafeen masaladan ilaa faahfaahsan bay nagu soo marta muxararka. Ma aragtay minuu salaad tukada mise lama baahna, yani ma looga qiyaas qaadan karaa? Laba qowl baa ku jiray. Marka sujuudu shukrigu culimmadu waxay leeyihiin sida sawaabka ah waa sujuudu tilaawaha oo kale. Marka markii uu la soo gudboonaado ayuu hoobanaya, dhacaya. Maa yaquulu wayaquulu man axasa wajacan fi jasadihi. Waxa maa yaquulu wayafcal dheh, maa yaquulu waxa uu leeyahay, wayafcal uu samaynayo, man axasa wajacan fi jasadihi, qofkii xanuun jirkiisa ka dareema. Xanuun baad dareentay, waxaa la leeyahay dac yadaka cala aladii ta'allama min jasadik, horta gacantaada waxaad dul dhigtaa halka xanuunka uu kaa hayo jirkaaga ah, meesha ku xanuuntay. Waqul dheh marka bismi illaah, bismi illaah, bismi illah, saddex jeer dheh. Waxaan ula jeedaa halkaa dheh. Waqul sabca maraatin, toddoba jeerna waxaad tidhaahdaa acuudu billaahi, ilahay baa magangelaya, wa qudratihi, awooddiisaan magangelaya, min shari maa ajidu, waxa aan helaya shartooda, wa uxaadir, aana ka digtoonay, xadarka ka qabo, waxaan aan ka baqay inay si kale igu noqdaan. Halkaasuu soo celcelinaya. Ducaau man khashiya an yusiiba shay-an bicaynihi, qofka ka baqa inuu wax ilaysto. Adaa waxaa ka baqday in noocan maa qofka kan saad waxaan ula yaabantay inay ilkaaga dhacdo. Idaa ra'aa axadukum min akhiihi, midkiin hadduu walaalkii, aw min nafsihi, ama nafsadiisa, aw min maalihi, ama maalkiisa uu ka arko maa yucjibu, wax cajab geliye, falyadcuu lahu bilbarakati, barakaha ugu ducey, baaraka allahu laka ha yidhaahdo, faina alcayna xaqun, ishu waa xaq. Xadiidi Caamir bni Rabiica iyo Sahl ibni Xunayf oo isagoo muxaadarana soo maray, alcaynu xaq oo faahfaahsan sida la ysaga daweeyo baana soo marta wey. Maa yuqaalu cinda alfazaci, argagaxa markuu dhaco maxaa la leeyahay? Laa ilaaha ila Allah baa la leeyahay qofkuu argagaxay. Waa xadiidkii Zaynab binti Jaxsh ay warinayso. Maa yaquulu cinda aldabxi aw alnaxar, qofku markuu wax gowracayo ama uu dhuundhabayo waxa uu leeyahay? Dabxigu dabcan wax alla wixii marka halbowlaha la jaray wey. Naxrigna badanaa geela loo isticmaalaa. Bismi illaahi wallahu akbar, qofku inuu yahay magaca Ilahay baan ku bilowday, Ilaahay baa weyn. Allahuma minka walak, ilah waxaan xaggaagay ka ahaadeen adayna ku ahaadeen. Allahuma taqabalhu minii, ilah iga aqbal, qofku marku inuu yidhaahdo wey. Sida nabiga sal alla alay wasalam waa tunuu laba ma aragtay uu nabiga sal kabshayn oo booran waa tan intuu gowracay kadibna uu sidaa u yiri wey. Maa yaquulu liraddi kaydi maradati shayaaiin, shayaadiinta kuwooda madaxa adag hagartooda waxa la ysaga celiyo. Waxaad leedahay acuudu bikalimaati illaahi taammaat, ilahay kelimaadkiisa dhammaystirin baa magangelaya, alatii laa yujaawizuhuna barun walaa faajir, oo aanu dhaafi karin mid wanaagsan oo ahlu biri ah oo taqi ah, faajirna aanu dhaafi karin. Min shari maa khalaq, waxaan ka magangelayaa wuxuu Ilaahay abuuray oo shar ah. Wa bara'a, uu Rabbulcaalamiin uu markaa abuuray, wadara'a, uu khalqay, labadoo isku macne. Wa min shari maa yanzilu min asamaa, samada waxa ka soo degayo shartoodaan ka magangelaya. Wa min shari maa yacruju fiiha, waxa shara oo samada fuulayaan ka magangelaya. Wa min shari maa dara'a fi lardi, Sharta uu dhulka ku abuuraan ka magangelaya. Wa min shari maa yakhruju minha, sharta ardada ka soo baxaysaan ka magangelaya. Wa min shari fitani alleyli waannahaar, habeenkii iyo maalintii fitantii shartoodaan ka magangelaya. Wa min shari kulli taariqin, mid kastoo la soo dheelmada shar, ilaa taariqan, mid la soo dheelmanayo, ilaa taariqan, mid dheelmanayo, yatruqu bikhayrin, khayr la soo dheelmanayo, ya Raxmaan. Yacni inuu khayr sida uu yahay mooyaane, in wax shar wadaa i yimaadaan Ilahan ka magangelaya. Alistikfaaru waltawba, in Ilahi subxaana wa tacala dembi dhaaf weydiiso loona laabto. Qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: "Wallaahi inii la astakfir Allah", Ilah baan ku dhaartay, waxaan Ilahay baan dembi dhaaf weydiistaa, wa atuubu ilayhi, waan u towba keenaa, fi lyowmi, maalinkii, akthar min 70 mara, 70 jeer. Nebigu u dhaarta hadda ogow, xadiidkii waa Abu Hureyrow. Wa qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: "Yaa ayuha annaasu, daduu, tuubuu ila Allahi, Ilahay u towba keena, fa inii atuubu ilayhi 100 mara, anigu 100 jeer baan Ilahay u towba keena." Wa qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: "Man qaala astakfiru allaha alcadiim", qofkii yidhahda Ilaahaygii weynaa, Allihii weynaa baan dembi dhaaf weydiisanaya, alladii laa ilaaha illaa hu, midka cid xaq lagu caabuda aan isaga ahayn aanu jirin, alxayu ee noolo, alqayuumu quma umuurta addoommadiisa, wa atuubu ilayhi, Ilaah baan u tooba keenay, qofkii yidhaahda, gafara allahu lahu, Ilahay baa dembigiisa dhaafay, wain kaana fara, haba ka soo baxsaday, ha ka soo cararo, min azaxfi, maalinka dagaalka, maalinka ciidanka ay muslimiinta iyo kuwa gaalada ay kuurka isu saareen, xataa ha noqoto waqti uu qofka kan dagaal uu ka soo baxsaday. Azaxf, altawili yowma azaxf, dunuubta muubiqaadka waaweyn bay ku jirtaa. Wa qaala sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: "Aqraba maa yakunu alcabdu min alrab", marka uu addoonka uu Ilaahay u dhow yahay, fii jawfi alleyli alaakhir wey, habeenka waqtiga ugu dambeeya. Fain istatacta, haddaad niyow kari kartid, an takuuna miman yadkuru allaha, an takuuna miman yadkuru allaha fi tilka asaacati, haddaad kartid inaad ka mid noqotid dadka Ilaahay xusaya saacadda, fakun, ahow. Waqtiga halkay u bislaato, jawfi leyli aakhir, yani habeenku dabcan waa saddex qaybood baa loo qaybiya. Marka waa qeybta dambe ee daloolka dambaa laga hadlaya, waa xadiidkii Camr ibnu Cabasa. Wa qaala, wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam: "Aqraba maa yakunu alcabdu min rabbihi", waqtiga oo addoonku Rabbiga u dhow yahay, wa huwa saajid, waa markuu sujuudsan yahay, faakhiru ducaa, ducada badiya. Marka laba shay haddaad isku heshid, daloolka ugu dambeeya habeenkii adoo sujuudsan, isla markaana duca ay ku wehlido, ducada marka in la aqbalay ku bishaaraysow. Wa qaala, wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: "Inahu layugaanu calaa qalbii", ma marka qaarkii qalbigayga ayaa la daboola. Ibn Alathiir markuu fasiray wuxuu leeyahay, yani sahwi, halmaan baa igu yimaada marka qaarkii. Wa inii la astakfiru allaha, ana Ilaahay baan dambi dhaaf weydiistaa, fi lyowmi, maalinka, maalinkii, 100 mara, 100 jeer. Yani layugaanu maxaa laga wadaa? Nebiga muxuu ka wadaa? Waa war dheer oo runtii sharax dheer aan marar badan ka bixinay, laakiin haddaan hadda gaabina maadaama kitaabka uu degdegayo, yani ma marka qaarkii qalbigii sahwi baa ku yimaada. Mar haddii sahwi uu ku yimaadana, waxaan u baahanahay inaan Ilahi subxaana wa tacala dembi dhaaf weydiistaan, kusoo gaabinayna. Fadlu tasbiixi waltaxmiidi waltahliili waltakbiir, fadliga kusoo aroro qofka inuu subxaana Allahi yihahdo, alxamdu lilah yihahdo, laa ilaha illa yihahdo, Allahu akbar uu yidhaahdo. Qaala sala allahu alayh wasalam: "Man qaala subxaana Allahi wabixamdihi", qofkii inta yidhahda, fii yowmin 100 mara, maalin 100 jeer qofkii yidhahda, xutat khataayaahu, gafafkiisaa la hoobiyaa, walow kaanat mithla zabadi albaxri, badda hirarkeedaba ha gaarsiisnaatow. Wa qaala, wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: "Man qaala", qofkii yidhahda, "laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir, 10 maraatin, 10 jeer qofkii yidhahda, kaana kaman actaqa arbacata anfus min waladi Ismaaciil", wuxuu la mid yahay qof xoreeyey afar naf oo walad Ismaaciil. Wa qaala, wuxuu yidhi nabiga sal alla aleyh wasalam: "Kalimataani", laba kelmadood, "khafiifataani cala lisaani", carabka ku fudud, "thaqiilataani fi lmiisaani", miisaanka ku culus, "xabiibataani ila araxmaani", Ilahay agtiisna la jacayl badan yahay, subxaana Allahi wabixamdihi oo kow ah iyo subxaana Allahi alcadiim, wayna soo maray xadiidka Abu Hureyra. Wa qaala, wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: "Lian aquula subxaana Allah", inaan dhaho, "walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar", inta inaan dhaho ayaa axabu ilaya, la iiga jacayl badan yahay, mima talacat calayhi shamsu, mima talacat Calayhi shams, waxay qoraxda ka soo dulbaxdo. Waa xadiidkii Abu Hureyre wey. Wa qaala, wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: ayacjazu axadukum, war midkiin ma ka daalayaa, an yaksiba kula yowmin 1000 xasana, maalin walba inuu 1000 darajo oo xasano soo dhacsado? Fasa'alahu saa'ilu min julasaa'ihi, qof dadkii la fadhiyey ka mida ayaa weydiiyey, wuxuu yidhi: kayfa yaksibu axaduna 1000 xasana? Oo siday ku dhici kartaa ama suurtagal ku tahay midkeen inuu 1000 darajo uu kasbado? Qaala, wuxuu yidhi: yusabixu 100 tasbiix, 100 jeer buu subxaana Allahi leeyahy, fayuktabu lahu 1000 xasana, waxaa loo qoraya 1000 xasano, oo yuxadu canhu 1000 khati'a, ama 1000 dembi baa laga tirtiray. Waa xadiidkii Sacd ibni Abi Waqaas. Haddana wuxuu yidhi: man qaala, qofkii yidhahda, subxaana Allahi alcadiim wabixamdihi, qofkii yidhaahda, gurisat lahu, waxaa loo beeraa, nakhlatun, timir, fi ljannati, jannada. Waa xadiidkii Jaabir bn Cabdillah. Wa qaala, wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: yaa Cabdallaahi bn Qays, buu yidhi, alaa adulluka, ma ku tusiyaa, calaa kanzin, kayt oo min kunuusi ljannati, jannada kaydadkeeda ka mida? Faqultu, waxaan idhi: balaa yaa rasuul Allah, haa rasuul Allah, itusi. Qaala, wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhahdaa, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Marka Cabdullahi bni Qays waa kee? Waa Abu Muusa Alashcari. Wa qaala, wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: axabu alkalaami ila Allah, hadal Ilaahay kan loogu jecel baday, arbacun, afar weeye: subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Laa yaduruka, ku dhibi maysa, biayihina bada'ta, midaad ku bilowdidba, midda aadba ku bilaabatid. Haddaad doonto Allahu akbar hormari, haddaad doonto laa ilaha illa hormari, subxaana Allah aduu kala hormari, mushkilad male. Xadiidkii Samura ibnu Jundub. Jaa acraabiyun, nin reemiya ayaa yimid, ilaa rasuuli illahi sal alla alay waslm, rasuulku u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: callimnii kalaaman aquuluhu, hadalaan idhaahda, rasuul Allah ibar. Qaala, wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhahdaa, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, allahu akbar kabiira, walxamdu lilahi kaiira, wa subxaana Allahi rabbi alcaalamiin. Marka towxiidka saa ola imow, Ilaahay baa weyn, in fara badanna Ilaahay baa mahad iskale. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcasiizi alxakiim wayna soo martay. Qaala, wuxuu yidhi: fa haaulaa'i lirabbii famaa lii? Waxaa rasuul Allah intaad ii sheegtay Ilaahay baa iskale, Ilahay baan ku ammaanay, aniguse maxaan leh? Waxaan iga gaaraan rabaa. Qaala, wuxuu yidhi: qul, waxaa tiraa, allahuma kfir lii, Ilaahu dembigayga dhaaf, warxamnii, ii naxariiso, wahdinii, i hanuuni, warzuqnii, arzuq. Sidaa dheh wey. Waa xadiidkii Sacd ibn Abi Waqaas. Kaana arajulu idaa aslama callamahu nabiyu sala allahu alayh wasalam asalaata. Nebiga wuxuu ahaa qof hadduu islaamo salaaduu bari jiray. Uma amarahu, markaasu wuxuu fari jiray, an yadcuwa bi haulaai alkalimaat, kalimaadka inuu ku ducaysto. Oo muxuu dhihi jiray? Allahuma kfir lii, ilahu dembigayga dhaaf, warxamnii, ii naxariiso, wahdinii, i hanuuni, wacaafinii, rabbow icaafi, warzuqnii, ilahu arzuq. Marka kelimad mucaafaa addunya waddiin iyo intay tahay waan soo fasirnay, waa xadiidkii Taariq ibnu Ushaym. Halkaa marka waxaa ka qaadanaysa qofka markuu islaamo in islaamka salaada waxaa ugu horreeya la bara inay tahay. Ina afdal adducaa, duca waxaa ugu fadli badan alxamdu lilah ilaa in la yidhahdo. Wa afdal dikri, xusna waxaa ugu fadli badan laa ilaaha ila Allah, xadiidkii Jaabir ibni Cabdillah. Albaaqiyaat asaalixaatu, nebigu wuxuu yidhi: albaaqiyaatu, acmaashii haraysay, alsaalixaatu ee wanaagsanayd, subxaana Allahi way kow, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah. Tafsiirkaa bay culimmadu geliyeen, iyadoo aqwaashu ay badan tahay almaqsuud bilbaaqiyaat alsaalixaat, laakiin xadiidka Abu Saciid Alkhudri macnahaasa ka muuqda. Kayfa kana annabiyu yusabix? Nebigu suu u tasbiixsan jiray? Can Cabdillahi bni Camr waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya sala allahu alayh wasalam, nebigaan arkay, yacqidu tasbiixa, isaga oo tasbiixda ku guntaya, biyamiinihi, gacantiisa midig. Marka gacanta bidix maaha, laakiin waa midigta. Xadiidkii waa tan kuso inahuna mas'uulaatun mustantaqaat, waa la weydiin doonaa waana laga dhawaajin doonaa. Min anwaaci alkhayri, qeybtii ugu dambaysa waa tan, waalaadaabi aljaamica, khayrka noocyadiisa iyo aadaabta waxaa dhan kulmisatay maxaa ka mida? Idaa kaana junuxu lleyli, haddii habeenka la gaaro oo uu mugdiyoobo, dulaamkiisa la gaaro, aw amsaytum, ama aad galabaysataan oo gabalka uu dhaco, fakufuu sibyaanakum, caruurtiina celiya oo dibadda ha u dirina, fa ina ashayaatiina tantashiru xiinaidin, waqtigaas shayaadiintaa faafaysa oo baahaysa. Mar mugdi marka la gaaraba ciyaalka ilaaliya. Fa idaa dahaba saacatu min alleyli, Habeenka marka hal saac ka mida ay tagto ama uu tago, fakhalluuhum, sii daaya marka. Waqliqu alabwaaba, albaabadana xira, ama waaqliquu alabwaaba, albaabada xira. Wadkuruu sma Allahi tacaala, ama wadkuruu sma Allahi, Ilahay magaciisa xusa. Faina ashayطaana, shayطaankii, laa yaftaxu, ma furo, baaban, albaab, albaabkaasoo muqlaqan, xiran. Wa awkuu qirabakum, sibraaradiinana daboola. Wadkuruu sma Allahi, Ilahay magaciisa xusa. Wakhamiruu, daboola, aaniyatakum, weelashiina. Wadkuruu sma Allahi, Ilahay magaciisa xusa. Walow an tacriduu, Allah ha ka dhigay inaad ku dulgudubtaan, calayha, weelashii, shayin, wuxuun, xataa caday dul saar. Wadfi'uu, damiya, masaabiixakum, wax alla wixii faynuusa iyo siraajana damiya. Yani waxaa laga wadaa misbaaxa markaa laga yaabo in halkaa ay wax ka gubtaan amaba uu markaa uu dab markaa u yimaado. Alimaam Nawawi markuu tilmaamayay wuxuu yihi xadiidka kan jumal min anwaaci alkhayri baa ku jira iyo aadaab wax kasta kulmisatay, oo maslaxat addunya ha noqoto, tii aakhara ha noqoto, waxayna ka mid tahay waxyaabaha shaydaanka lagaga badbaado wey. Halkaa waxaa noogu dhammaaday kitaabkii Xisn Almuslim oo 4 maalmood min saaca, 4 saacadood buu kitaabkaasa ugu dhammaaday. Asal Allah jala wacala wax alle wixii ducaa meesha aan ku ducaysanay inuu Ilahay naga aqbalo. Adkaartana waxaan ku ballanay in cala aqal markay saa u badan tahay cala aqal wuxuun la xifdiyo, aan isweydiino. Qofkii diyaaran waa laga dhegaysanayaa. Waxaan ka cudur daaranaya Sheekh Xuseen aan wax ka qaadan, waxaan islahayn kitaabka bal dhameeya. Wabillahi towfiiq.